Qaraxan oo ahaa mid xooggan barqadii saakayna ka dhacay nawaaxiga isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goob ku dhow bar kontarool oo ciidamada amnigu ku hubiyaan gaadiidka, ayaa geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, isagoona burburiyey goobo ganacsi. Dhimashada oo lagu qiyaasay in ka badan 10 qof ayaa la dhigay isbitaalka Madiina oo inta badan la geeyo dhaawacyada iyo dhimashadu ay geystaan qaraxyada ka dhaca Muqdisho. Wariyayaasha oo isku dayey in ay goobta tagaan si ay khasaaraha u soo tabiyaan ayaa lasoo kala eriyey, iyadoona qaarkood rasaas lagu riday. Taas waxa ay adkeynaysaa amar ka soo baxay laamaha amniga oo ahaa in wariyayaashu aysan wax ka soo tabin karin goobaha ay ka dhacaan qaraxyadu. Sakiye Xuseen, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa war ay ku daawacday barteeda xiriirka bulshada waxa ay faahfaahin oga bixisay qaraxii khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca geysta ee Muqdisho. Sakiye Xuseen waxa ay sheegtay in ciidamadu ay ka hortageen gaari Toyota Noah ah oo doonayay inuu si xoog ah ku maro goob hubineed oo ay ciidamadu ku leeyihiin aagga Kilomitir 4. Sidoo kale waxa ay xustay in weerarkaasi ay ku dhinteen askar iyo dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Inkastoo ay warar kala duwan ka soo baxayaan qaraxa, haddana dowladda iyo taliska booliska weli si rasmi ah uma aysan shaacin khasaaraha ka dhasha weerarkaas. Maxamed Cabdiqaadir Jiro Sharmaake, KNN, Muqdisho.